Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne ka taliya maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada ayaa imaanaya magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona ceeb weyn ay wajahayaan maxkamaddii u jartay waararka soo qabashada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaasi kaaga sii daran, fuustadii ugu weyneed ayaa loo riixay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana dhiiqadii markii dhexda laga taagay ayaa looga baxay. Ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sidaana leh.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anugu madaxweyne uma aqaano.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si gaara isku xigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Villa Soomaaliyana ay u adeegsatay Axmed Madoobe iyo sidoo kale in uu meesha uu ka saaro dagaalkii ugu adkaana la galay, ayaa maxkamadda maamulka gobolka Banaadir 27-ka bishii 11aad ee sanadkii 2024-kii waxa ay waaran soo qabasho ay u jirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi magaalada Kismaayo dib iskugu doortay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda xaalka ayaa ku xun. Warar iyo warbixino la helayo waxa ay tilmaamayaan in uu qarka uu u saaran yahay inuu xilkaasi iska casilo, iskagana tago kursiga labaad ee ugu sarreeya dalka oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku metelo si gaara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe magaalada caasimadda Muqdisho ayuu imaanaya. Hadda warar la helay waxa ay tilmaamayaan in maxkamadda lagu cadaadinayo si sumcaddeeda loo ilaaliyo inay soo saarto waraaq burinaysa qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalku meel xun ayuu marayaa, Xamse Cabdi Barrena dhiiqo ayuu dhexda ka taagan yahay, si kale lama dhihi karo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan ayaan halkaan rabnaa inaan ku falaqeyno. Xamse Cabdi Barre maxaad kula tali lahayd? Muxuuse kula yahay dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe? Ma asaga ayaa guuleystay mase waa laga guuleystay? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, warkii ka soo baxay maxkamadda ayaan dib u jaleecaynaa, sidoo kalena imaanshaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale xaalka hadda halka uu marayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan isla eegaynaa. War ka soo baxay maxkamadda kuna taariikhaysan 26-ka bishii 11aad, ujeeddadiisuna ay tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad, kana soo baxday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay maxkamadda si toosana loo baahiyey 27-ka bishii 11aad sanadkii 2024-kii, ujeeddaduna ay tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad, kana soo baxday ayaa la yidhahday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Hadda maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay ayaa la yidhaahday codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Sidaasi darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee warqadani sida tooska ah ugu socoto in aad soo qabatid isla markaana horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane ayaa la isticmaalay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yusra Ow Cabdi Haaruun, kaasi oo lagu eedeynayo qodobka 184aad, 186aad, 217aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in uu ku kacay faldembiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran. Ninka ay waraaqdan ku socoto sida kulul u qoran, weliba ereyada ay ku qoranta aad ayay u kulul yihiin waraaqda, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Iyo faldembiyeed liddi ku ah xogta oo lala wadaago dalal shisheeye, ujeedo dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena oo ku kacay faldembiyeed liddi ku ah nidaamka iyo sidoo kale dastuurka dalka. Waraaqdan ayay soo saartay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Haddaba markaad eegto waraaqdan, erayo kulkulul ayay ku hadlaysaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo sanado kadiba, 2024-ka bishii 11aad ayay ahayd, waa sanad iyo weliba dhowr bilo kadib.
Waxa uu ku taagnay hadafkiisii ah in Axmed Madoobe dowladda aysan u aqoonin inuu yahay madaxweyne maamul goboleed. Hadda Axmed Madoobe wuxuu imaanayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Warar iyo warbixino hoose oo la helay, laba warbixin ayay tilmaamayaan. Mid waxay daaran tahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, midda kalena maxkamadda. Midda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay leedahay, waxaa la qorsheynayaa haddii maqaam sare ama mid madaxweyne ay kula dhaqanto dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe, ama Axmed Madoobe isagoo laafiyoonaya uu kasoo dego magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa suurtagal ah in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loogu yeeri doono xilligaasi wixii ka dambeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dib dambe aana loo sii arkin, xilkaasna uu iskaga tago, iyo in uu sumcaddiisa badbaadsado Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe uusan imaanin magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii uu yimaadana la qabto oo sumcadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale sumcadda maxkamaddaba la badbaadiyo oo ninkaasi xabsiga la dhigo. Ciidamadii iyo sargaalkii booliska ahaa ee la yidhi waa inaad shaqadaada qabsata, ninkaas soo qabataa, Muqdisho ayuu joogaa. Iyo in la shuuta shuuteeyo, macnaha shuuta shuuteyn, in bahasha hoos loo galo oo maxkamadda lagu amro inay soo saarto waraaq ka laabashaha Axmed Madoobe inuu madaxweynaha maamul goboleed yahay, waraaqdaasi ay fashilmatay, la buriyey, in lasoo saaro. Qodobadaas ayaa miiska saaran ayay leeyihiin dadka arrimahan ka falaqoonaya. Soo dhawaada saxib daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, qaybta hoose commentiga bal adiga aragtidaada nagula wadaag.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anigu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aan saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaacaan u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey Oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay, oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey. Haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafi ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laatihi, aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantiin.